Qofka ibni aadanka waa ay fiican tahay in uu dulqaad leeyahay. Dulqaadku waa wax wanaagsan. Waxaad maqasheen resilient as well, adkaysi. Adkaysigu waa waxa qofka uu ku miro dhaliyo waxa uu doonaya ama missionka uu gaari rabo. Adkaysiga waa qofka markuu owlaad korinayo u dulqaato, u dusha saarto, wax walba oo yacni ay ka hor yimaadaan u fariista, dhexda u xirta oo sabar siiya, timena geliya, determinationna la yimaada. Laakiin adkaysiga aan ka hadlay waa adkaysiga ay ku dheehan tahay denial, inuu qofka diido inuu caawin u baahan yahay, inuu qofka diido in dhibka uu ku jiro uu dareemayo oo indhihiisa ay arkaan, qalbigiisa uu u sheego, wadnihiisii uu ka dareemo, yacni jirkiisii uu adkaysan layahay, oo at the same time uusan maaragtay uusan raadsan caawin. Adkaysiga waxaa la yidhaahdaa denial, mid wata diidmo. Iyo adkaysi waxaa jiro inuu qofka hadduu waalid yahay, hadduu arday yahay, hadduu yahay qof shaqaysanayo, inta dhexda xirto, timekiisa ilaashto, hurdadiisa waqtiga loogu talagala uu seexdo, buugga waqtigu akhrin lahaa oo qur-aankiisa uu soo qaato, buuggana akhri wax uu ka baran lahaa, qoraalkiisa uu wato, hamigiisa uu ishordhigo oo maalin kastaba dhankeeda u shaqeeyo. Iyo waxaa jiro adkaysi ah in uusan qofkaas uusan yacni every day. Adkaysigaasna xageebuu dhibaato gaarsiiyaa physically? And sidee uu noo gaarsiiyaa physically? Su-aal. Waxa uu noo gaarsiiyaa wax walbo adkaysi aan ku leenahay survival, meesha abdominalka, caloosheedna meeshaas ayaa waxay noqotaa adkaysiga ayaa ku yaraada, marka dambe xanuun ayay soo tuurtaa. So haddaba ogow, adkaysiga kala baro: resilient oo waxaa jira positive ah iyo resilient negative ah oo denial ah. Resilient oo adkaysiga wanaagsan waa adkaysigaad u dulqaadato oo ilmahaaga guriga ugu soo hoyato, waqti fiican guriga usoo gashid haddii aad shaqo leedahay, oo aad la fariisatid, qur-aanka bartid, u adkaysatid su-aashay ku weydiiyaan, dulqaadkaaga kordhisid, koorsooyin qaadatid oo xagga waalidnimada sida aad ku kordhin lahayd dabeecadaada, sida aad ku kordhin lahayd inaad noqotid maaragtay qof xakameyn kara xanaaqiisa, dulqaad badan yeesha. Taa waxaa la yirahdaa adkaysi mirihii uu ku shubtay. Waayo Allah subxana wa tacaala tawakul ayuu ku yidhi, itala saaro lana imow dadaal iyo adkaysi. Qofkan kalena dhanka qaldan adkaysi la yimaado oo denial ku noqda waxa socda, taasi waa caafimaad darro. Marka su-aashayda, walaalaha qaaliga, emailka igu soo diray, jawaabteeda waata labo: adkaysi wadata positive, adkaysi wadata qaldan oo qofka dib ugu soo noqon karta xagga caafimaadkiisa. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.